Ma dareemeysaa daal mise ma isku aragtay daal, madax xanuun iyo wareer joogto ah iyo hilmaamis badan iyo maaragtay memorygaaga in uu waxba uu soo xasuusanin? Waxaa laga yaabaa in uu jirkaagu uu ku yaryahay mise uusan helaynin vitamin B12 ku filan. Halkani waxaan kugu soo gudbini doonaa astaamaha aad ku garan kartid iyo calaamadaha tooska ah aad ku garan kartid in uu vitamin B12 kaaga uu jirku uu ku yaryahay. Astaanta koowaad waxaa waaye daal iyo tamarta oo jirkaaga hoos u dhacdo. Waa maxay marka sababta ka dambeysa? Vitamin B12 wuxuu kaa caawiyaa unugyada in ay soo saaraan tamar jirkaaga ku filan. Markuu yaraado marka oo levelkiisu uu ka yaraado, waxa aad dareemeysaa daal joogto ah ayaa dhacayo. Astaanta labaad waxaa waaye hilmaamis badan inaad isku aragtid iyo xasuus la'aan. Dadka la ildaran marka B12-ka oo jirkooda ku yaraado waxay la kulmaan murugo oo dhanka maskaxdeed ah, faham xumo iyo maaragtay xusuustii oo maaragtay ka lunto oo xusuustii uu ku yaraado. Astaanta saddexaad aad isku arki kartid waxaa waaye madax wareer iyo maaragtay lugihii mise cagaha aad ka dareentid in ay maaragtay waxyaalooyin ay kusoo durdurayaan mise cirbadooyin aad dhanka lugaha aad ka dareentid. Tani waxaa ku keenaya vitamin B-ga wuxuu dhisaa neerfaha jirka, gaar ahaan kuwa lugaha iyo neerfooyinka kale oo jirka ah. Markuu uu jirkaaga uu ku yaraado, waxaad isku arkaysaa inuu maaragtay lugihii, cagihii in ay wax ay kaasoo durdurayaan oo maaragtay sida cirbad camal lugaha lagaaga durayahay iyo madaxii oo ku wareero. Astaanta afraad aad isku arki kartid waxaa waaye calool fadhi iyo cunto xumo inaad isku aragtid oo marar qaarkood matag aad dareentid. Waxaanina waxaa kuu keenaya maaragtay vitamin B12 kaaga ayaa jirka ku yar. Tanina waxay ku keenaysaa inuu maaragtay saameyn ku yeelado dhanka dheefshiidkaaga. Astaanta shanaad ayaa ah dhanka wejiga inaad ka dareentid jilicsanaan iyo maaragtay midabkii maqaarkii oo idil oo isbedelo, oo mararka qaarkood vitamin B12 markuu qofku yaray maqaarkiisa oo idil inuu madow u noqdo, wejigii uu isbedelo. Waxaana waxaa ku keenaya vitamin B12 oo jirkaaga ku yar. Haddii aad maaragtay astaamahan halkan kugu sheegaya aad isku aragtid, la xiriir dhakhtarkaaga. Cun cuntooyinka, ku dadaal cuntooyinka inaad cuntooyin kala duwan aad cuntid, sida cuntooyinka kalluunka uu ku badan yahay, hilibka guduudan, ukunta, ama isticmaal maaragtay supplementska oo laga heli karo vitamin B12-ka. Subscribe saar channelkan, asxaabtaada u share garay. Waxaan idin rajaynayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.